Kaasna waan la hadalnay. Anuu mashaariic lala barya cid dooni mayno la idhaahdo hebel baa halkan madaxa taagaya, heblaaya halkan madaxa taagaysa. Waxaani waxa weeyaan waxay ku socotaa line-kay ku socotaa bay ku soconaysaa. Arooriyo keliya oo weliba dad ku dhintay khasab ahayd oo dowladda ku fariisay ayaa imanka lagu 1,500,000 oo neef baa sugaya imanka. U soo jeesta cidda u soo jeeda ama khilaafaad la yimaadana waan idiin sheegaya, jarankiina waan la hadlay, kaasna waan la hadalnay. Anuu mashaariic lala barya cid dooni mayno la idhaahdo hebel baa halkan madaxa taagaya, heblaaya halkan madaxa taagaysa. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa loo dhaqaaqay waa waxqabad. Saddexdan wasaaradood iminka dowladda way wada shaqaynaysaa, waa saddex wasaaradood. Saddexda wasaaradood baana ka wakiila. Saddexda wasaaradood meeshooda joogaa maanta cid ajaanabi kuma jirto, iyaga idin yimi. Inamadaasi waxay ku shaqeeyaan mushahar aad u yaroo hooseeya, halkaasi ku joogaan, wax dheeraada laguma siiyo. Waxay idinku yimaadeen oo khubaro oo dadka ugu aqoonta badnaa. Waxay idinku yimaadeen waxa weeyaan mashaariicda la qabanayo ee dowladdu ay fulinayso ee iminka bilowga ah. Nasiib baa u hesheen maanta saddexdii wasaaradood ugu waaweynaa ee deegaanka, xanaanada xoolaha iyo beeruhuba maanta inay la joogaan. Waxaa laga rabaa deegaanku inay soo dhoweeyaan. Guddidana isku dilaysaan, isku boqoojinaysaan, lacag la siin maayo, waa mutadawiciin weeye. Waxaa la doonayaa maadaamay deegaanka yihiin inay soo dhoweeyaan, tilmaamaan, iyagaa garanaya qorshaha iyo shaxda iyo balaanka u yaalla. Maanta haddii deegaanku uu garan waayo fursadda, fursad dambe soo maraysa way adkaanaysaa. Deegaanada kale waxay leeyihiin guddiyo marka horeba u samaysan oo iska diyaarsan, deedna waa lagu hagaagaa, si mutadawacnimo way ula shaqeeyaan, mashaariicdoodu way fushaa. Waxaan doonayaa reer Madheera oo maanta runtii hawshaa mashruuca weyn oo madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka howlgalay, World Bank kuwa u sarreeya loo yeedho, lagu yidhi mashaariicda waaweyn ee mashaariicdan soconayse waa inay halkana ka socdaan waddanka. Nasiib darradu waxa weeyaan World Bank mashaariicda ka socotaa wax yar oo caantay ayaa inaga soo gaari jiray markii hore. Sababtana waxay ahayd innaga khilaafad dhexdeenna, dowladdii aan wada shaqayn badan inta badan aan wada lahayn, iyo mashaariicdoo marka horeba aan dee maaragtay ku salaysnayn waxqabad dhaba oo toosa. Maanta waxaa dowladdan aanu oday ka nahay annaguna ay diyaar la tahay inay mashaariicdan iyo mashaariic ka waaweynba fuliso, dadkii deegaanku ay yimaadaan iyo dadkii, maxaa la ii sheeg, wasaaraddu ka tirsanaa, dadkii muwaadiniinta ahaa inay ka shaqeeyaan si fiican oo daacadnimo ay u fulaan. Mashruuc qof walba wuu gaadhayaa, cid gaara laguma talagelin. Food security baa la dhahaa, waxa weeyaan waan cuntadii soo saarno, calafkii soo saarno, waxyaalo fara badan baa laydin samayn doonaa. Iminka labada bilood ee xukuumaddani jirtay meel walba mashruuc baa ka socda. Iminka la doonaya in la bilaabo, shaqa loo dhaqaaqay. Waxaan doonaya inaynan ka hadhin inaguna oo aynu hawshaa qayb ka noqono amba aynu qaybta horeysaba ku noqono. Saa inankaasuu sheegayey, deegaankan waxay kaga duwan yihiin laba arrimood oo kale oo ah inay waddadii dhex marto oo maanta qofka halkan ka qaada qunyaru tegi karaya meesha doona, Berbere, Hargeysa, oon maanta hawdii markaa toona loo marayn, productionku soo saaro, gaadhigoo ka waddada u jirta intaasuu saarayo, meesha doono geynayo. Xoolihiinnii halka waxaan idiin keennay waxa weeyaan waa kan isudooyin. Saacadda la soo hadashaan ciddii ay ka xanuunsanayaan xooluhu waa idiin imanayaan. Dawooyinkii waan idiin sidnaa. Meel walba waxaanu geynay dawooyinkii loogu talagalay ee xoolaha inay maaragtay ay ka fulaan. Haddii la idhahdo qofku uu toos halkiisa ugu xidho Hargeysa kasoo lagu galaa ama uu Berbere tegi lahaa, inuu halkii uu ugu dhow kala xidho oo waxaan xoolihii, maadaama ay yihiin xooluhu lafdhabartii dhaqaalaheena waddanka, in ay caafimaadkooda, daryeelkooda, nafaqeyntooda intaba aanu ilaalino. Marka taa ka warwari maysaan. Agaasimi qaybta caafimaadka nafku inala socdaa, agaasimi qaybta maxay tahay reer miyigu inala socotaa, dhammaantood halkanay wada joogaan. Haddaynu isku duubnaano, telefoonka markaba waa helaysaan. Wasaaraddu waxay leedahay meel hotline bay leedahay, markaba lagu soo dhufto neef baa laa ku xanuunsanaya, markaba waa lagu imanaya. Dhaqaalaha waddankeena waa la socotaan, dagaalay nagu socdaa, abaaraa jira, weliba roobkana Ilahay waxaanu ka rajeynaya inu xilligiisii inooga soo horreeyo, laakiin waxay saadaalinayaan qolooyinka wax sheeg sheegay, waxay leeyihin roobku dib u dhacaya. Waa inaan wax ku talagalnaa cuntadii aynu soo saari lahayn, dadkeenna ku noolaan lahaa, xoolaheenna ku noolaan lahaa, waynu ku talagalnaa. Adduunka Ilaahay lama arag dad inta mashaariic loo keeno halkaa loogu keeno la yimaada Haddana hadal ka bilaabmo qofku waxa weeyaan cid maaragtay dee ummadda o dhan baa ka wada faa'idaysanaysa mashruuca. Marka waxaan doonayaa saddexdaa cisho ee iminka inamada joogeen, runtii waa saayid, waa dheeraad. Ina mar hore hawshiinu dhammaataa bay ahayd, isku dubaratataan bay ahayd, oo deetana markaa laydinka dhammaaday idinka haddii la idhahdo. Mashruuc wuxuu ka shaqaynayaa iminka marka degmadan la eego waa Waabaha iyo Halgan Abdaala iyo Dooxa Guban. Mashaariicdani waa waxa weeyaan waxa la idhaahdo sample. Haddii aad aragto mashruucaasi uu halkaa si fiican uga fuli waayo, mashruuc dambe kusoo noqonayo ka fulaya ma jirto, waan idin sheegaya. Marka waa ina ku tala gashaan taa. Annaga xukuumad ahaana waan idiin sheegayaaye, qofka dantiisa ka laaluushi mayne, jeelkaanu ku hubsanana. Qofka ka hor yimaada ee mashruuca isagu la fulinaya, ummadda loo fulinaya, ninka diiday ka hor yimaada ee u qaata dan kale in laga shaqaynayo, xukuumad ahaan u dul qaadan mayno, waan idiin sheegaya imikaba. Arrinta kalena idiin sheegaya waxa weeye, xukuumaddan imika cusub dee 2 bilood bay jirtaa. Waxaanaynu ku tartannaa waa xisbiyo, saddex xisbi baynu lahayn. Saddexda xisbi waa saddex xisbi oo qaran. Waxaa ii yara muuqata mararka qaarkood inay baashi xaggii qabyaaladina xisbiyada inaga gashay, xisbi hebel baanu kan ahaa iyo xisbi hebel baa caynkan ahaa iyo kan caynkan ahaa. Xisbigii Kulmiye wuxuu ahaa xisbi qaran, waanuu yahay iminka. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo xisbi xaakimkii ah. Xisbigii Kaah ee iminka soo baxay, xisbigii horu bedelay, isna waa xisbi qaran. Xisbiyadan waynu ku tartannaa, reera maaha waxani. Markaad xukuumadda cusubee timaadaana, saddexdaba iyada oo madaxweynaha nin odhan kuma odhan karaya kaasi waa caynkaase, dowladdu maaha madaxweyne, yaa odhan karaya? Xukuumadda Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u madaxweynaha saddexda xisbiba iyo dadkiisaba. Waxaa la doonaya markaa inaynu iskaga dul qaadanno, isku ilaalino wixii horgee xurgufyo hore la ilaawo, aynu mashaariic ka shaqeyno, horumar aynu soo kordhino, dadkeenna iyo dadkeennaba aynu ku hagno haddii la idhahdo. Maxamed Cabdilaahi aad baan ugu mahadnaqayaa. Meesha quruxda badan aad arkaysaan ee beerihii leh ee hurdadii leh, dee may jiri jirin. Annagu waxa laga yaaba inaan ku hakan karnaynba imaka dad qolooyinkan maxay tahay howladanadan inay ku hakan kareen. Platformkan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii ah in lagu ammaano Maxamed Cabdilaahi, oo aan anigu aan ogahay 10kii sane u dambeysayba inuu isagu gacantiisa uu kaga shaqaynayay. Iminkana halkan isagaa nooga wakiila. Soo maqli maysaan guddiyey? Soo adna ma yar maqli maysa iyo qolooyinkeena hawlwadeennadaba? Maxamed Cabdilaahi baa halkan inooga wakiila, la xidhiidhaysaan, ka odayeynaya. Waxaan ugu doornay waa ninka halkaa fadhiya, hantidii iyo wixiisii isagu leh, waxbaan aan cidna ka doonaynin. Waxaan rajaynayaa maanta hal iskuulkeennii Dabelweyne waxaa laga qodi doonaa riig haddii la idhaahdo ceela. Wasaaraddii biyaha waanu ka soo wada hadalnay. Allahuma salli cala Maxamed. Guddoomiyuhu ilaa khayrasi wuxuu nagu wareejiyey halkii xanaanada xoolaha santarkeedii. Waxaanu rajaynaynaa inaan iyadana haddii la idhahdo iyadana aynu ku dhisno meesha xoolaheennu halkan ay dawada ka qaataanoo dhakhaatiirtu halkan ay timaado, deetana ay wixii loo baahan yahay halkaa yimaado. Dowladda yab yaba imika aad ogtiin xaaladdeeda wax lagu jiro, gaadiidku way iman doonaan, ambalaasyadii baa iman doona oo xoolaha loogu talagalaya. Dadka reer miyiga waa laga shaqayn doonaa. Neefka iyo qofka reer miyiga waa dadkaynu nafdhabarta dhaqaaleynu ku xidhan yahay weeye. Marka waa inaan horta saa u fahnaa, dadkeennana beeraleydana saasay ugu sheegaysaan haddii la idhahdo. Anu maanta waxaan ku soconnaa imika waxa weeye Aroori. Meesha keliya inu leenahay ay neef ku badbaadaya waa Aroori. Bal ka siteeye, cid kasta waa inagu waalata, waxa la yidhahdaa idin xidha meelo seeraa, waynu diidnay. Aroori oo keliya oo weliba dad ku dhintay khasab ahayd oo dowladda ku fariisay ayaa iminka lagu 1,500,000 oo neef baa sugaya iminka oo dul taagan. 1.5 million neef ayaa dul taagan oo oon ku soconnaa iminka. Waxaan idiin sheegaya deegaankan Saaxil meeshii seeraha laydinka samayn lahaa, idinkuna annagaa idiin samaynaya. Cumar Shacaybe soo hela inaan anigu seeraha idin samayno, idin xidhno, idin habayno wixii mashaariica. Waxna waxa weeyaan wasiirka halkan ma marayo caynkan iyo majinjaada u qaadiyo caynkan. Waxna waa waxaan waxqabad dhabo toosa weeye. Anigu maanta waxqabad dhabo toosaan idin haynaa. Anigu marka la eego xukuumadda, wasiirada u sarreeya, wasiiradu waxa weeyaan mushaharkay ku shaqeeyaan waa mushaar aad u kooban oo yar, oo laga yaabaana Cumar Shacaybi markaan shaqayn jiray, markaan meelahay kala shaqayn jiray, saddex laab in mushaharkayga hore ka badnaa. Laakiinse maxaa la doonayaa?
Ummadda in loogu shaqeeyo waxa yare ee loo qoondeeyey, taasaan u dhaaranay, ku shaqaynaynaa, ku hirgelinayna haddii la idhahdo. Waxaa arki doontaa haddaynu gacanta isqabsanno oo ay noqoto inaynu shaqayno, xukuumad iyo bulshada haddaynu gacanta isqabsanno, wax badan baa runtii aynu qabsami doonaa. Marka runtii hadalka waan dheereeyey, aad baa umahadsantihiin. Safar baanu nahay, waa soo dhaweeya dadkan idinka yimid deegaankana oo waa la sooriyeeya, waa soo dhaweynaysaan oo dadka si fiicanna yaanay xantiinu dee suuqa u bixin ama la odhan deegaankii nacnac baa ka taagan iyo caynka. Cidda u soo jeesta, cidda u soo jeeda ama khilaafaad la yimaadana waan idiin sheegaya, jalankiina waan la hadlay, kaasna waan la hadalnay. Anuu mashaariic lala barya cid dooni mayno la idhaahdo hebel baa halkan madaxa taagaya, heblaaya halkan madaxa taagaysa. Waxaani waxa weeyaan waxay ku socotaa line-kay ku socotaa bay ku soconaysaa. Saa ugu talagala, aadna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo dega app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.